Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya daawadashada qiimiga badan leh meel kasta ka joogtaan. Waa mar kale iyo Khulaasa Movie oo idinla sanad wacan oo wanaagsan dhammaan bahda Khulaasa Movie meel kasta ka joogtaanba. Waxaana maanta idin wada filimkeeni u horreeyeen sanadka cusub soo guna, kaasoo lagu magacaabo Wrath of Man, oo ah film aad iyo aad u xiiso badan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay, fadlan nagu soo bir kana mid noqo saaxiibadan halkan ku saaxiibna. Haddii horena loo joogtaan, muuqaalka like saarsiina, share garee, kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta oo ah mid aad u xiiso badan. Waxaana filimkeena maanta ku bilaabanaya laba waardi oo ka socda shirkadda ammaanka, taasoo ilaalisa lacaga una kala gudbisa bangiyada, oona lagu magacaabo Fartico. Markan intii shaqada lagu jiray inuu gaari sida shibir uu isku horgeynayo baabuurkii lacagta sida ee saarnaayeen labada waardiye, halkaas ay kasoo degayeen laba nin oo hubaysani. Waxayna ilaaladii gaadhiga saarneed ku qasbay inay gaadhiga si degdeg uga soo degaan. Waxay halkaasi ka gurayaan lacagtii iyagoo gaadhiga daloolinaya xaggiisa dambe. Waxayna halkaasi kala baxayaan dhammaan lacagtii saarneed ee gaadhiga. Waxaana filimku intaa kadib isku jiray 3 bilood ee Terry, maamulaha shirkadda, waxa uu tixrax ku sameynaya dhacdadii hore ee dhacday gaadhiga xamuulka ay siday lacagta in goobtaasi lagu dilay saddex qof ee ka midka ahayn labada ilaaliye iyo qofka shicibka ah. Wuxuuna sheegaya mid kamid ah shaqaalihii goobtaasi ku jooga oo lagu magacaabo Bartik inuu ka mid noqon doono ilaaliyaasha, uuna bedeli doono labadii ilaaliye hore loo soo dilay. Laakiinse wax u baahnaa marka horeysa inuu ku gudbay qaar ka mid ah tijaabooyinka hubka, taasoo loo tababarayo ama loo diyaarinayo siduu isaga difaaci lahaa cadowga weerarka kusoo qaadaya. Waxaana tababarkaasi siinaya mid ka mid oo lagu magacaabo Bolt. Maalintii oo dhan waxa uu ku qaadanayaa inuu shiishkiisa si wacan ula helo bartilmaameedka, si uu u noqdo waardiye dhammaystiran oo iska difaaci kara haddii weerar lagu soo qaado. Sanasi wanaag ugu dambeyntii waa ula helay shiishkiisa, waxauu noqonaya waardiye rasmi. Waxaana intaa kadib loo bixinayaa magaciisii hore oo raacinaya xarafka H si loogu aqoonsado. Dambeyntina wuxuu la kulmaya qaar ka mid a ilaaliyaasha goobta ku sugnaa, kuwaasoo lagu kala magacaabo Hall iyo Bob iyo Sweet iyo Davy. Waxayna intaa kadib bilaabayaan howlgalkooda ama shaqadooda ugu horreysay ka qabanaya shirkadda Fortico. Sidii ay filayna, maalinteedii u horreysay waxa weerar kusoo qaaday rag hubeysan, waxaana Davy ku khasbay inuu gaadhiga si degdega uga soo dego, halka Hna ay ku khasbayaan inuu gaadhigooda ku guro bacaha lacagtu ay ku jirto ee saaran gaadhiga. Inta kadib fulinaya mid walba amarkii la faray. H waxa uu si ula kaca u hareer marinaya mid kamid a bacii uu ku tuuriyay gaadhiga ee lacagta ku jirtay. Intaa kadib gaadhigii kasoo degaya nin hubaysan, laakiinse H waxa uu ku tooganaya goobtaasi ninkii, wuxuuna kusoo afjaray isla goobtaasi. Intaa kadib bilaabaya inuu rasaas ooda kaga qaaday raggii kale hubaysna, wuxuu dhammaantood kusoo afjaray goobtaasi. Waxaana intaa kadib isku dayay mid kamid inuu baxso, balse uga daba tegay, wuxuu ku dilaysna goobtaasi. Wuxuuna halkaasi kusoo afjaray dhammaan tuugtii weerarka kusoo qaaday, wuuna kaga guuleysanaya halkaasi. Waxaanu arkaynaa Bertig oo shaqada kula kulmaya Terry, isagoo uu sheegaya inuu ku jiri doono liiska ama ugu yaraan uu kusii jiri doono muddo hal bila, uuna la shaqeyn doono shirkadda. Balse maamulaha guud ee shirkadda ayaa u mahad celinaya, ammaanayana, una sheegaya inuu lasii dalacsiiyo maadaama uu shaqo aada u fiican u qabtay. Intaa kadib Bertig lagu yeedhay dhanka ay qolka ammaanka ay ku xidhan yihiin CC kaamarooyinka oo dhan halkaasi laga maamulo. Waxaa intaa kadib la daawasanaya muuqaalka dhacdadii hore si halkaasi uga arko ama uu aqoonsado mid ka mid ah raggii soo weeraray gaadhigooda. Intaa kadib isha ku qabanaya mid kamid a raggii u hubaysan, wuxuu u sheegay kan inuu yahay mid laga shakin karo, balse kuwa kale aysan ahayn dad caadi oo la garanayo ama la aqoonsan karo aqoonsigooda. Laba wakiil ayaa loo sheegay inay u shaqeynayaan wakiilka lagu magacaabo King, iyagoo u malaynaya inuu Baartiga hogaamin doono isaga iyo saaxiibadiisa la shaqeynaya weerarkii hore amase dhacdadii dhacday. Intii xigtayna waxaa arkan ilaaladii kale oo u sacabeynaysa ama u hambalyeynaysa Bartigasinimadiisa, waa uuna uga mahad celinaya inuu iyaga la shaqeeyo. Wax walbana waxayna socdaan sidoodii caadigeed ee lagu talagalay. 3 bilood kabacdi waxaan arkaynaa Bolt iyo Bartig waxayna kusii jeedeen dariiqooda, iyagoo usii socda dhanka iyo goobta ay lacagta u wadeen, balse waxaa isku horjaraysa mooto taasoo ku dhejinaysa gaadhigooda qalabka qiiqa. Si ay gaadhiga kusoo degaan, waxaanu ku furayaa xabado tiro badan. Kastaba ahaatee, Bartig markuu kasoo dhex baxay qiiqi oona wejigiisu muuqday nin kamida kuwii hubaysnaa, waxa uu muuqdaa mid isaga garanaya, waxayna islamarkiiba ka yaacayaan goobtaasi. Dhanka kalena Terry ma aaminsan in niman hubaysani ay ka tegeen lacagta, iyagoo wejiga eegaya Bartig, laakiinse Blake waa uu aamusaya, isagoo Terry u sheegaya in Bartig uu doonayo inuu yeesho magac u gaar ah waqtigan oo uu sii wado wax kasta uu sameynayo. Bolt oo la hadlaya Davy oo u malaynaya inay waxa uu ka qarinaya ay jirto Bartig, sina waxa uu gelayaa xilliga habeenimo guri ay deganaayeen waardiye la odhan jiray Dan. Kii markii uu guriga lacag ka helay, waxa uu weydiinayaa su-aalo, isagoona ka cabsiinaya si ay runta ugu sheegto. Eedaha ka qaadaysa inay lacagtani kasoo xaday goobteeda shaqo dhowr bilood ee ka hor, balse Bartig uga hadhimayo. Waxaanu tusaya laba sawir ee waalidiinteedu leedahay, isagoo ugu hanjabaya, balse way ugu dhaaranaysa inay lacagtani kasoo xaday goobteeda shaqo. 5 bilood ka hor waxaynu arkaynaa Bartig iyo wiilkiisa oo isla socda. Waxaana islamarkaaba lasoo wacayaa Bartig, waxaana soo wacayaa Mikey oo ah dambiilo hore oo ay wada shaqayn jireen, kana mid ahaa kuwii ka yaacay markii ay arkeen wejigiisa. Waxuu weydiisanayaa Bartig in laga caawiyo shaqadiisii ugu dambeysay, uuna sheego in aanu isagu ku lug lahayn dembigii. Balse dhanka kale waxaan arkaynaa Bartig waxuuna soo kaxaysanaya gaadhiisa isagoo wiilkiisu la socdo, waxuuna soo aaday dhanka ay goobta burcad isku diyaariso kuna qorshayso qorshayaasha dhaca. Waxaana ugu dambeyntii soo gaadhay goobtaas, isagoo wiilkiisa u sheegay inuu gaadhiga kasoo degin wax kastoo dhacaya. In yar kabacdi markuu gaadhiga kasoo dego, wuxuu arkaya wiilkiisa oo xabadda ku hayo, waxuuna usoo caraya dhankiisa si uu wiilkiisa ugu badbaadiyo. Ninkaasi waxuu ninkii tooganayaa wiilkiisii, Baartigna waa uu dhaawacaya. Intaa kadibna waxuu filimku isku jaraya Baartiga oo muddo 3 toddobaad kooma ku jiray, ugu dambeyntiina kasoo kacay, balse waxaa loo sheegay inuu wiilkiisii goobtaasi uu ku dhintay. Waxaana ugu dambeyntii ula kulmaya.
Hore lagu magacaabo Jan, iyadoo ku eedeynaysa inuu mas-uul ka yahay dhimashada wiilkooda. Ugu dambeyntan way soo kala tegayeen, waxaana soo aaday dhanka Mike iyo kooxdiisii, iyagoona dareemayay inay mas-uul ka yihiin wixii dhacay. Waxayna u sheegay inay ka caawin doonaan raadinta wiilkiisa ninkii dilay, wax kastaba ha ku qaadatee. Isagoo baaritaanka ku jira waxay qabanayaan mid ka mid raggii, waxayna inta kadib ay wareysanayaan, waxayna weydiinayaan wax uu ka ogay, balse wuxuu sheegay inay jiraan koox oo ayna ka dambeysay dilka wiilkiisa. Baartigna wuxuu ninkii ku dilaya goobta si uu kooxdaasi usii raadsado. Kadibna waxa uu bilaabaya inuu la shaqeeyo shirkadda Vertigo, waana sababta uu la bilaabay shaqada, waana ka warhayaa waardiyaasha goobtaasi ka shaqeeya. Sababta caawihiisa u weydiistay Kristi inuu helo faylal ay ku jiraan baadhitaano taariikhi ah oo lagu sameeyey ilaalada. Waxaan inta kadib usoo laabanayna muuqaalkeena. Hadda waxaan arkaynaa koox ka mid a hay'adii hore ka midka Afghanistan oo loola dhaqmayo si wasakhnimo ah gudaha America. Waxaana kooxdaasi hogaamiyay in lagu magacaabo Jackson, waxaana shaqaalihiisa ka mid ahaa Carlos, Sam, Tom iyo ninkii dilay wiilka Barty isagana dhaawacay oo lagu magacaabo John. Intaa kadib bilaabaya ama qorsheynayaan sida ay u dhici lahaayeen lacagta saaran gaadhiga xamuulka iyadoo lagu jiro ama ay socoto xalfadda Jackson. Waxayna intaa kadib soo aadayaan goobtii ay wax ku dhacayeen, iyagoo iska dhigay qaar ka shaqeynaya dhisme goobtaasi u dhow. Waxaa kaloo inay la socdaan dhaqdhaqaaqa goobtaasi ka socda iyo wax walba soo gelaya kana baxaya. Waxayna intaa kadib ogaan gaadhiga goobtaasi soo istaagay qaadaya lacagta, wuxuuna tegayaa dhanka gaadhigii John, isagoo goobtaasi ku amraya wiilkii Barty inuu kasoo dego gaadhiga si degdeg ah. Wuxuu tooganaya labada ilaaliye ee xamuulka, isagoona uu arkayo wejiga wiilkii yaraa ee Bartig, ogaanay inuu wejigiisa arkay. Intaa kadibna wiilkii yaraa wuxuu ku tooganaya isna goobtaasi. Waxaana dhankiisa soo cararaya dhanka iyo Bartig, balse isna waa uu dhaawacay, waana sababtii ka dambeysay dhimashada wiilka Bartig ee ay u dilayeen kooxda budhcadda ee wax dhacaysay aynu muuqaalka xaggiisa hore kusoo aragnay. Haatan waxaan arkaynaa mar kale kooxdii qorsheynaysa qorshahoodii u dambeeyey, kaas oo ay ku dhacayaan lacag dhan 150 milyan oo dollar, iyagoo si kala qaybsanaya lacagtaasi, iyagoo inta aanay soo dhicin lacagtaasi. Waxaana halkaasi ku ogaan inuu kooxdaasi ka mid noqday Bolti, kaas oo ahaa ninkii tababariyay markii horeysay Bartig, haddana ka mid noqday kooxdii burcad ahayd ee wax dhacaysay. Intaa kadib John iyo Tom ayaa ka gudbayeen toddobaad ay qorsheynayeen siday usoo dhici lahayn, iyagoo ka walaacsan dhanka iyo Jan, maadaama uu yahay nin dabeecadda xun oo markiiba dagaal bilaabaya, wax badan furaya, taasina ku geysanaya dhimasho iyo dhaawacba. Laakiin Jackson wuxuu ku kalsoon yahay inuu kasoo bixi doono hawshaasi loo xil saaray Jan. Waxay soo garaacaysaa Bolt oo ninka gaadhiga xamuulka ah wada, kaasoo hadda iyaga ka mid noqday. Boltina wuxuu deminaya dhammaan kaamirooyinka ku xidhan gaadhiga xamuulka ay saaran tahay lacagtu, waxaana ugu dambeyntii gaadhiga gelinaya guri dhisme oo laga guuray, ayagoo aan ka sheegayn saaxiibadiisii kale ee la socday gaadhiga. Waxaana halkaasi ku sugaysay kooxdii Jackson oo xidhan dharka aanay xabadu karin iyo koofiyada midmada oo ay ku qarinayeen wejigooda. Kooxduna waxay intaa kadib gamcaha ka xidhayaan Bartig, iyagoona gaadhiga xaggiisa dambe fuulaya, waxayna aadayaan goobtii ay lacagtu talay lagana soo rarayay. Tuugtuna markii ay soo gaadheen goobtii shaqaaluhu ku sugan, waxay ku qabanayaan xabadiga, ku khasbay inay madaxa gamcaha korka ka saaraan, ay isdhiibaan oo ayna muujin wax digniina iyo jabaqa. Balse nasiib wanaag, mid ka mid a shaqaalihii ilaalinayay goobtaasi ayaa si degdega u taabanaya bandhigka digniinta, waxaana bilaabaya inuu qayliyo, booliska ogeysiiyo iyo dhammaan kooxdii kale ku sugnayd goobtaasi, taasoo sababaysa inay xabado ridaan tuugtii oo ayna qarxiyaan albaabkii lacagta ka hortaagnaa ee ku xidhnaa. Balse nasiib xumo waxay wadalaynayaan dhammaan shaqaalihii goobtaasi ku sugan, waxaa iyagana ka dhaawacmaya mid ka mid a tuugadii. Balse intaa kadib waxay deminayaan bandhinkii xaalada degdega, waxayna albaabka ka furayaan mid ka mid a kooxdii kaasoo waday gaadhiga ay ku guri lahaayeen lacagta iyo bacaha u siday. Nasiib wanaagna tuugtii waxay bilaabayaan lacagta si degdega u guraan biciyahoodii madmadooba, iyadoo shaqadii ay ku guda jiraan tuugtii. Intaa kadib waxaan arkaynaa Baartiga oo u suurta gashay inuu qorigii ka qaaday midkii xabadda ku hayay, wuxuuna ka tuganaya dhanka ee lugta. Inta kadibna waxuu ku qabanayaa xuurto, isagoo goobtaasi kusoo afjaraya ninkaasi. Kadibna Baartig waxuu soo dhaqaaqaya dhanka ee tuugadii lacagta guranaysay, isagoo mid ka mid ah qabanaya qorigii kuna faraya inuu iska qaado koofiyadda si uu arko wejigiisa. Balse nasiib xumo markuu ogaado inuu yahay kaninkii wiilkiisa dilay, wuxuu kusoo afjaray goobtaasi isagoo ka tooganaya madaxa. Taba haatan waxaan arkaynaa laba ka mid a ilaaliyaashii kuwaasoo ka badbaaday xabadii lagu soo furay, waxaana inta kadib xabada kusoo furayaan tuugadii si ay waqti uga lumiyaan, ayna halkan ugu qaataan waqti badan intay kasoo gaadheen goobta boolisku. Balse nasiib xumo waxaa dhankooda usoo cararaya Bolt, isagoo ilaaliyaashii ku odhanaya: "Ii dhiiba qoryihiina si aan ula dagaalamo." Balse nasiib xumo markay saas qoriga ugu dhiibaan, wuxuu toganaya labadooda bartaasi, maadaamna ogeyn cidda uu yahay, uuna sigu hadda ku biiray kooxdan burcadda ah. Ugu dambeyntina waxaan aragnaa tuugadii ku khasbaysa Terry inuu usoo baxo dhanka dibadda, balse Bartig ayaa goobtaasi soo gaadhaya, isagoo la dagaalamaya kana adkaanaya dhammaantooda. Intaa kadib waxaan aragnaa tuugtii oo soo qaadaysa ninkii ka dhaawacmay, wuuna u soo qaadaya dhanka iyo goobta uu ka xigo gaadhigu, balse waxaa xabad ku furaya Bartig. Intaa kadibna David ayaa soo kacaya, isagoo ninkii dhaawac ahaa goobtaasi ugu dhammaystiraya. Kadibna Bolt ayaa tooganaya Bartig, isagoo u malaynaya inuu dhintay, balse dhaawacmay. Waxuuna aadayaa dhanka iyo goobta uu ku sugnaa David, waxuuna u sheegay inuu kasoo baxo goobtaasi maadaama tuugta hadda ka dhamaadeen goobtani. Balse markuu sidaas uu soo baxo una soo muuqdo, wuxuu ku tooganaya goobtaasi maadaamuu David ogay qofkana cidda uu yahay. Intaa kadibna waxaa aragnaa Bartig uu eegaya wejiga Jan, kaasoo gartay inuu yahay ninkii wiilkiisa dilay, balse ogaanay inuu ku dhiban dhaawacyo hore u geystay maadaama uu xidhnaa jaakada difaacda xabadaha aynay kasoo gudbin. Ugu dambeyntina Bolt iyo tuugii Jan ahaa waxay usoo baxsanay dhanka dibadda, iyagoo albaabkiisa kusoo furay, waxayna goobtaasi kusoo jiidhayaan gawaaridii ay Boolisku wateen. Balse intaa kadib waxaa siigana soo erinaya booliskii ku erinaya gabadhi iyo helikobtaro, waxayna zawanaag helikobtarka ku furaysaa rasaas aad u tiro badan. Intaa kadib waxay kasoo gelayaan dhismo goobtaasi ku yeelan, waxayna intaa kadib soo xidhayaan albaabkii, waxayna location-ka ka baarayaan goob ay kaga baxsan karaan goobtana. Waxay intaa kadib helayaan dhulka hoostiisa wada maraysa, taasoo ay ku baxsanayaan. Waxaan arkaynaa Jackson oo dhaawac kasoo gaadha xabadii ay kusoo furtay helikobtarku. Intaa kadibna waxaa dhamaystiraya saaxiibkii Jan. Kadib Jan ayaa soo qaadanaya bixii lacagta isagoo saaraya mootada afarlugoodleyda. Kadibna Bolt iyo Jan markay soo socdaan xoogaayo waxay soo gaadheen gaadhi goobtaasi kusii diyaarsadaan, balse waxaan arkaynaa Bolt oo isku dayay inuu Jan toogto, balse waxaa kaga horeynaya Jan, kaasoo goobtaasi ku tooganaya, waxaana kusoo afjaraya goobtaas isagoo madaxa kala helaya xabadda. Jan ayaa sii wadanaya inuu rarto gaadhigii, halkaasna waxa uu kaga baxsanaya isagoo lacagtii sita. Booliskuna way awoodi waa inay qabtaan Jan. Kadib filimku wuxuu isku jiraya muddo kabacdi Jan oo degan guri fooqa goobtaasi uu ku haysto lacagtii uu soo dhacay. Waxa uu ka dhex helayaa moobil ka dhex dhacaya lacagtii uu soo xaday gudaheeda. Waxaana intaa kadib isna goobtaasi kasoo muuqanaya Baarti, kaasoo intaa kadib usoo tuuraya warqad ay ku qoran tahay cadaynta iyo sida uu wiilkiisa u dilay. Intaa kadibna waxuu ku toganaya goobtaasi, waxaana kusoo afjaraya isla halkaasi. Baartina waxuu kasoo baxaya aqalkii, waxuuna la kulmayaa wiilkii King, wuxuuna filimkeeni kusoo dhamanaya isagoo u sheegaya inuu shaqadiisii soo dhameeyey, soona qaadan kara hadda lacagtii laga soo dhacayna taale guriga hadda uu kasoo baxay uuna kusoo dilay ninka keena. Maanta intaas ku dad xiisasa filimkan iyo filmaan kale oo ka xiisa badan ugu soo bir kana noqo saaxiibadan ku saaxiibna halkan. Wabilaahi towfiiq.